Sheekhyaal waxaa jira waxaas fahansan oo og qofka isha markay heeso, qofka markii la sixiray, waxyaabahaas lagu sameeyey, sheekhyaal ogaa jiro. Marka calaamadaha iyo waxaas sheegtid oo sheekh la sheergaraysid, wuu yaqaanaa Qur-aanka micnaha oo lagugu daaweyn lahaa, waa fahmay.
Okay, hal wax kala arka ay jirto. Xogay dhinaca sixirkaas marka la shaki yar igu jiro, laakiin inaa aamin maraba iga dhaaf. Oo ogahay inuu jiro, laakiin maraba inaa aamin.
Si fiican.
Waxaa jirto dhinaca xiriirka iyo shukaansiga marka uu soo laabano. Serious ka hadlayna, maogtahay?
Aad iyo aad.
Of course, Soomaalida markii meeshaan social media wixii lagu soo bandhigay iyo waxaas iska daadaawanayo, waa ha hebelow saan hebelow waxaas iska dhadhahan, laakiin real life anaga ka hadloonaa.
Ah, realityga ma ogo.
Reality ka hadloonaa. Been kuma sheegaynin. Sami, of course, cunto fiican waa cunaa, si fiican u seexdaa, gym waa aadaa, I don't know, still waxaas dhan waa sameeyaa. Realityga kuu sheega, abuu, ma ogtahay?
Sax.
Shaashada iga garaaca, guys, qofna ma fahmo.
Dhanka xiriirka marka la dhaho.
Fahamka igu yar.
Okay, dhanka xiriirka, qofka isdhahda xiriir wada samaysta maba kugu soconayaba.
Haa.
Dhibaatadaas marka qof aa xiriir wadaagteen inuu waxyaabahaas kugu sameeyaa laga yaabaa oo ku nacsiiyeybo raggii kale.
Wallahi beena hadda u malaysaa.
Wallahi waa laga yaabaa, farta, wallahi.
Kow maahan, labo maahan, saddex maahan, waa isku dayaa wixii asbuuc ka badan ma soconayaan. No, anaa marsada gadaal u ceshana, waa soo kala firina. Qofka anu ujeedo asoo isoo wacay, saana u fiirina, caadi u ignore gareyna, waaba kasii soconaaba, no, maba kala jecli bano, saanaaba iskaga haystaaba, lifeka iska soo bedela, iska qayqaylinaa asxaabtan iyo waxaan.
Haddaba.
Dhinacaas markii liigu soo qaado, qandhaab igu soo degaysaba, no.
Wiilaa saaxiibanahay ee waxaa sheegaysid, arrintaa sheegaysid camal ee qabsatay aa aqaana, waa fahmay. Waxaa waaye qof adi ku rabo oo laakiin adi aa rabin oo noloshaada soo maray oo micnaha asagana garan waaye qaabkii adi oo kugu kasban lahaa, waa fahmay, oo laakiin adi go-aan aa ka qaadatay. Qofkaas camal aa dhibaatadaas kugu sameeyey oo dadkii kale dhan ku nacsiiyey.
Sax.
Ma fahmay? Marka dib maskaxdaada u baar, haddii oo qof jiro, maskaxdaada dib u celi, qof oo micnaha before asku wax inaad samaysiin aa isku daydeen, laakiin adi kugu socon waaye, kadib aa ka booday, haddoo jiro.
Once in my life qof noocaas camal waa isoo maray, laakiinne qofkaas kadib xiriir caadi oo toosa yeeshay. Oo caadi ahay oo goosgoosma lahayn.
Okay, xiriirka caadiga tooska aa yeelatay waa asagana waa dhamaaday, sax?
Ya.
Asagana waa dhamaaday moo xiriirkaas?
Abuu, wuu dhamaaday, abuu, iga dhaaf wala abuu, wallaahi bilaa beena u malaysa. I'm so tired, been ku sheeg, waxa ku daalanaya ma ogaanin.
Farta, arrintaas kale oo qof ku rabay oo micnaha dee adi aa rabin way dhici kartaa, iyo qof oo xiriir niga dhexeeyey, kadibna aa kala tagteen, adina go-aan aa ka qaadatay. Dad waxaa jiro bini aadamka horta cadow waaye, dad cadow ahaa jiraan. Dad waxaa jiraan qofku u ogoleen intiiriista oo farxaayo, intiiriista oo xaaladiisa ay iskaga toosan tahay, waa fahmay, dadaa u ogoleenaa jiro. Xaasidka waa marka qof waxaa kusoo maray marka maybe oo nolol xiriir wadaagteen, kadib meeshuu kaa filayay inaa murugootid iyo inaa micnaha xiriirkaas burburo dartiisa adi nooc kale u noqotid, meeshuu kaa sugaayay farxadoo kaa arkay, waay ee u farxaya camal.
Teeda kaleeto mida kuu sheegaa. Ani waxyaabo badan waa soo arkay. Dhinaca xiriiryaasha ku saabsan.
Oo weliba horror horror ah aa soo arko, horror horror, very horror ah.
Si fiican.
Noloshayda maalin kamida ma ijoojin.
Aad iyo aad.
Noloshayda.
Meesha lagaa soo raac meeshaas waaye.
Sugay, noloshayda kaleetana weligeed maysan saameynin.
Sax.
Maalin shaqo aan leeyahay ama dana aan leeyahay, xariir iyo sheekadaas ani uguma baaqan.
Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa? Noloshayda kaleeto 100%. Nolosha kaleeto marka la dhahana wuu ku fiicanahay, been kuu sheegay.
Maasha Allah.
Waan iga ahayn, wuu ku fiicanahay, caajis igama fula, alxamdulilah. Dhinacaas in layga soo maro Ilaaha ka magan galaa.
Si fiican.
Aada ugu fiicanahay.
Si fiican. Mo Ilyas, welcome walaalka.
Laakiinse aboowow, real lifekayga hadda inta kusoo bandhigi lahaa ka war, waxaan u malaynaya ani mar hore wheelchair ku fariisan lahaa u malaynaa.
Real lifekaaga in your entire life.
Anoo iska boolboolaya asaa u gargariir wey.
Wallahi intaa nooshahay.
Fariisan lahaa u malaynaa.
Intaa nooshahay.
Wallahi this is too much. Been ma kuu sheegayo wallahi, I feel like sad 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 a dareemo wallahi, been ma kuu sheegayo.
Ma intaa nooshahay realitygaaga yaa la ogaanin, adoo qaas kuu yahay, dadka xaq maba u lahaba inay ogaadaan, ma fahanti?
Maya, alxamdulilah, horta qofku Ilaahay ilaaliya ilaalsanaado, laakiinse ishana wax jira waaye.
Aad iyo aad.
Ishana wax jira waaye. Waxyaabo kalena inay iska jiraanna waa laga yaabaa.
Ya.
Laakiin
maya, insha Allah waxaa rajeynaa.
Wallahi ani been kuu sheegayay, last 2 years qosol runa xataa ma qoslin. Wallahi last 2 years qosol runa ma qoslin.
Maya, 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 maya.
Sometimes xataa markaa iska qoslaya, life iskaga jiro, qosol murugule iska qosol aad waa iskaga camra. I don't know waxa ku murugsanahayna ma ogi.
Wallaahi farta ilaa intaanu soo qaatay, ilaa intaanu soo gaaray, ma ogtahay farta?
Ani like badanaa waxaa
Waxaas inaad dareentid oo adi aala diilgaraysid oo micnaha waxyaabo qaar xataa micnaha dee qaabili weysid ilaa intaana soo gaartid maahno. So waqtigii micnaha insha Allah waxaa la joogaa oo waxaasoo dhan ku deyn lahaa, so qur-aankaas
Yeah, because of hadda inaan ka hadlo, ani waana ka hadli doonaa, maalin walbana waan ka hadli doonaa, waayo waa ku daalay, saa ula aamusnaa, waa isku dhahayay alow alow. Sometimes xataa adoo wixii og, adoo cilmigii iyo wixii dhan og, commentiga iyo dadka social mediaha ku jiro oo ku saameynayaan.
Of course, of course.
Tusaale ahaan oo kaleeto, dhowr maro isku day inaa saa camal inaa ka hadlo isku day, haddana waxaa isdahay, maasha Allah, mayga lagugu qaado doonaa, iska aamus, ha isku hadlin, shut up, afkaaga xiro wuwa. Laakiin ani waxaa ogaaday caafimaadkayga inuu iiga muhiimsan yahay.
Aad iyo aad.
Maanta markaa wiw dhawey waa la tale lagu dhahaa, moogtaada.
Ha, dadka maya, dadka waxay isdhahaan, mataqaanaa farta, ayaga hal qof waa mugta. Qofka markuu asaga wax soo qorayo hal qof lee waa, laakiin adi markuu hal qof, hal qof kale, hal qof kale, hal qof wax soo qoraayo, adoo hal qof ah waxaa laguu soo qorayaa kumanaan qof wax kuu soo qoroyin. So dadkan waxay isdhahayaan waxaa laga yaabaa in wuxuu soo qorayo ama waxay soo qoraysa gabadha ama wiilka inay ka tahay kaftan, laakiin adi wuxuu kuu geysanaa kaftankaas. Adi waxaa laga yaabaa qalbigaaga inuu wax u geysto. Qofkaas already dembigay ku tahay, laakiin asaga ma u malaya inay dembi ku tahay. Qof walaalkaa ama walaasha ah inaa waxaas ku samaysid.
Fiiri, ani shaqadeyda maaha, ani comment iyo waxaas horta problem iguma haayaan because of qofkan wax soo qorayo computer maaha, waa qof bini aadan ah. Wuxuu qorayana waa loo xisaabinaa, inaa dembi loogu qorayna umaleeyaa. So marka ani I don't care, ani ayaga ilaahowgada isla xisaabsanaya, isla xisaabtamayna, ani ma dhex gelaya, ma fahante?
Aad iyo aad.
Dadka markay ma arkinoo waxyaabo iskaga kaa soo qorqoran bala markay soo qoraan, anigu uma joojiyo, waxa shaqadeyda maaha, waa kasii socdaa.
Si fiican.
Marka laakiin muhiimadda waxaa waaye, mataqaanaa, ani problemkeyga inaa xal u helo.
Si fiican.
Ma fahante? Problemkeyga inaa xal only problem aa haysta waxay tahay murugadan markuu qoraxda ee dhacdo iyo markaa subax hurdada kasoo
Oo adigana aa ogeen waxaa ka murugsan tahay.
Oo anina aa ogeyn waxaa ka murugsan.
Arrintaas waxaa waaye, horta mar walba Qur-aankaa daawo ah. Daawooyinkan kaleeto dhan way sameeyaan, maybe dadka Ilaah daawo ugu daraa, laakiin Qur-aanka daawo waaye. Qur-aan ha lagu saaro farta, insha Allah. Qur-aan haddaa lagu saaro oo sheekhyaashana aa la share garaysid waxyaabaha aada dareemaysid iyo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ku haysto, haddaa la share garaysid, 100% waxaa hubaa in ay xaaladda maxalla okay noqon doonto, la fahmi doono wax ku haayo, kadibna laga hortagi doono.
Sukal mar commentiyaa aan soo qora u jawaabay fiiriyaan. Waxaa qofkan wuxuu dhahay: "Ilaahay u sheego problemkaada, nin weliga ha ku calaacala." Dhegeyso Axmed, he is my brother. Teeda kaleeto waxaa inii sheegaya, this is not calaacal. Fiiri, waxyaabo waxaa jira adi nafsiyan markaa yacni gacantaada kusoo aruuri waayaan oo xakameyn weysid oo xal a u weysid oo kaleeto, you need ina qofka la share garaysid.
Si fiican. Aad iyo aad.
You need inaad qofka la share garaysid. Wax markaa isku daydid, ma i weydiisay? Ma isku soo dayday adi keliga inay kugu koobnaadaan camal? Ma isku soo dayday? Ma i weydiisay? Yes, I tried several times. Waa isku soo dayay, waa isku soo dayay, waa isku soo dayay, waa isku soo dayay. Wixii markaa xakamee weysid oo mataqaanaaye isha yacni xal solutionka markaa weysid, ma aragtay, of course you need inaad qof la share garaysid.
Aad iyo aad. Waxaa laga yaabaa fikir oo adi micnaha kaa maqan ani in ugu jiraa laga yaabaa oo aa kula share garay.
Teeda kaleeto Ha, teeda kaleeto waxaa ogaatiin aniga challenge kuma jiro dee, nin iyo naag iyo Faarax iyo Xaliima iyo calaacal waxaa kuma jiro. Ani caafimaadkayga ka hadlooyaa.
Aad iyo aad.
Inta Insideka inaa wax ka dareemaa raba farxad.
Maasha Allah, si fiican. Aad iyo aad.
Fahmaya? Calaacal maaha waxa aniga ka hadlooyo. Ani qof bini aadan ah oo i dhibaateeyey waxa wax ka calaacaloy maaha.
Maya, saas ma ahan, waxaa waaye
Caafimaadkayga wax ku saabsan oo aniga ahaantayda jiritaankayga iyo caafimaadkayga ku saabsan waa waxaa ka sheekeynayo. Try inaa fahantid. Marka sheeka raqiisaad aniha iila imaanin.
Aad iyo aad.
Bini'aadanka qaar aniga waa ka yaabaa se u fakaraanba.
Maya.
This like wax therapy camal, waxa ani u baahanahay waa waxa ani inta ka fikiro, waxa ani isweydiinayo waay. Ma fahanta adi?
Si fiican.
My God, dadka qaar sheeka raqiis ay ku fikiraan.
Maya, waxaa waxaa Mataqaanaa, fiiri, talada kaa maqan walaalkaa ku jirtaa la ma fahmi farta. Maanta ani waxaa laga yaabaa wax oo aa ku wareero oo meela u qaado aan waayo, hadda adig kula share garay inaa iga micnaha dee talo iga siiso.
Sami abaayo Live caadi soo gal. Gabar ay soo qabsanayso oo waxaas igu dhaceen oo kale igu dhahday, "Abaayo, live caadi soo gal, oo kusoo qabanaa."
Live soo galo, lagu soo qabanaya.
Haa Camal Axmed ugu furanta camal soo gal, oo kusoo qabanaa. Is better if you can.
Saasaa fiicanaa. Marka farta, hal mar arrintaas micnaha dee isku day, tijaabi.
Wallahi.
Insha Allah.
Waxay noqonaysaa beri maahna beri dambe camal off ah insha Allah.
Si fiican.
Waxaan isku dayi doonaa 99% ina culimo aan helo.
Waana la helaa, way joogaan insha Allah.
Ina raadiyo ay noqon.
Aad iyo aad.
Because of abu, wallahi, long time, like since like maalinta social media soo gala waxaas igu bilowdan yaa.
Si fiican. Maya.
Beena umalay.
Anaga Soomaali haddaanahay, qofka haddii lacalla farta maalin kasta adoo faraxsana lagu arkaa, sax?
Haa, waaba lii weydiiyey.
Dhibaatada jirta marka waxaa
Farxadaa waa lagula dagaalayaaba, waaba lagugula dagaalaya.
Dhibaatada jirta, fiiri farta, dad oo waxaa jiro maasha Allah aqooninba.
Shaashada noo gargaraac.
Ma fahme? Maanta ani haddaa arko adoo faraxsan, maasha Allah, xaaladaada okay kuu tahay, waxaa ani micnaha ila gudboon inaan ku dhaho maasha Allah, Ilaah u siyaadiyo. Laakiin dad waxaa jiro caadiyan shaksiyan u xun oo waxaas ka xumaanayo, ku fiirinayo, isdhaha qoftaan maxay saan u tahay maalin walbo, kugu hadlayo maybe, waa fahmay.
Okay, even.